Qof kastoo Soomaali ahi wuxuu maanta og yahay dowladaha dowlad aan derisnahay oo dowladahaan deriska nahay ka mid ahay in ay heshiis sharci darro ah inay la gashay dowlad goboleed ama dowladda dowlad goboleed ka mida ama maamullada ka mida Soomaaliya mid ka mida oo ah Somaliland, kaas oo sheegaya ama ay tibaaxaya in dal Soomaaliyeed qayb ka mid ah in dowladdaasi ay si sharci darro.
Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si adag uga hadlay damaca guracan ee Itoobiya ku rabto biyaha Soomaaliya. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo laba qodob oo muhiim ah uu kaga hadlay damaca Itoobiya. Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna qoraalkan aad aragtaan waxaa soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaana uu ka falceliyey amaba uu jawaab deg deg ah ka bixiyey hadalkii hogaamiyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo 25-kii xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday ku tilmaamay in ay la mid yihiin SYL, dhalinyaradii u dagaalamay ee xorriyadda Soomaaliya kaalinta weyn ku lahaa. Wasiir Jaamac oo hadalka Cabdilcasiis Laftagareen jawaab ka bixinayay ayaana waxa uu tilmaamay in SYL ay tahay astaan gobonnimo oo mudan in la sharfo, maadaama ay tahay taariikh ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan in uu leeyahay wasiirka lama mid ahan 25-kii xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday. Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan Itoobiya oo dacwad ka gudbisay Masar, sidoo kalena muujisay qaabka arrintan ay walaaca ugu hayso. Dacwadda ay Itoobiya gudbisay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Balse qodobadaas oo faahfaahsan inta aan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan oo aad ku soo biirtaan barta aan ku leenahay YouTube adinka oo subscribe dhahanaya. Muuqaalkana waxaan rajeynaya inaad like-ta noogu qurxisaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu mar kale ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay difaaca qarannimada Soomaaliya, isaga oo ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan wadajirka iyo madax bannaanida dalkooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay doonayso laba jid uun midkood: inay xoog ku qaadato badda Soomaaliya ama in loo hirgeliyo heshiiskii ay la galeen Somaliland. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana u muuqday in ra-iisul wasaaruhu uu si adag oo weliba ay care ka muuqato uu Itoobiya ugu jawaabay, isagoo u muujinaya damaceeda xoogga ama xeeladda ah in midna uusan guulaysanayn, Soomaaliyana ay tahay dal madax bannaan oo aan lagu soo xadgudbi karin xuduudihiisa. Bal daawasho wacan hadalkii xasaasiga ahaa ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu jeediyey. Daawasho wacan.
Qof kastoo Soomaali ahi wuxuu maanta og yahay dowladaha dowlad aan derisnahay oo dowladahaan deriska nahay ka mid ahay in ay heshiis sharci darro ah inay la gashay dowlad goboleed ama dowladda dowlad goboleed ka mida ama maamullada ka mida Soomaaliya mid ka mida oo ah Somaliland, kaas oo sheegaya ama ay tibaaxaya in dal Soomaaliyeed qayb ka mid ah in dowladdaasi ay si sharci darro ah inay leedahay waan qaadanayaa, waa layga kiraynayaa, waan qaadanayaa, ciidan baan degsanayaa, deked baan ka dhisanayaa, anaana samaysanaya, ayagoo og weliba in maamulkaasi uu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayagoo og in dastuurka Soomaaliya uusan u oggolayn arrimaha noocaas oo kale ah inay maamulladu ay ayagu ka taliyaan oo ka arrimiyaan, ayagoo og in dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer ay ayaga laftooda ay challenge iyo dhibaata ay u soo dhexaysay, ayagoo og inay dadka Soomaaliyeed aynan aqbali doonin, dowladda Soomaaliyeedna aysan aqbali doonin, ayay arrintaas sameeyeen.
Waxaannu geed walba, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay si nabada in ay saaxiibadeen uga laabtaan tallaabadaa sharci darrada ay qaadeen, oo adduunkao dhani la hadlay oo la keri laayahay oo loo sheegay waa sharci darro. War waxaad u socotaani qaanuun kastuu khilaafsan yahay, war waa gardarro, laakiin ayaga ay weli diiddan yihiin oo taliska Addis Ababa ay diiddan yihiin. Waa la socotaan arrinta halkaa maraysa ee adduunyadii oo dhan, Soomaaliya iyo adduunyadii oo dhan oo garab taagan iyo dawlad qaanuunkii caalamigaa jebinaysa ay inay meesha isku hayaan, iyadoo sheekadu halkaa marayso. Waxaa nasiib darro ah inaynu si kale wax u akhrinayno haddaynu Soomaalinahay. Arrintaasi waxay u dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed, dawladda Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan. Ma jiro qof Soomaaliya oo diyaar u ah ama raba dalkiisa inay dawlad kale qaadato. Ma doonayo. Qof raba ma jiro, ma rabo qof doonaya oo Soomaaliya ma jiro. Soomaalidu guud ahaan waxay ka siman tahay daljacaylka, waxay ka siman yihiin waxa kaloo dhan. Waxa kaloo dhan wuu kala qaybin karaa, laakiin mas'alada dalka kuma kala qaybsamaan, mana ku kala qaybsamaan. Waxaan rabnaa markaa arrinta noocaasa dadka Soomaaliya saa u fahmaan. Arrintu waxay maraysaa Soomaali oo dalkeedii difaacanaysa oo aan gardarro rabin oo nabadgelyo rabta oo weliba cid walba la hoos tegaysoo leh war dawladdan ha lala hadlo, iyo dawlad leh maya, waxaas waxba kama jiraan, meeshaan gar iyo gardarraba waa inaad isiiso, ama sidii aan u saxiixday baad iigu dayn, ama xoog baaban ku imanba oo waan imanayaa. Labadaasay maraysaa. Intaa wax ka sokeeyaay oo Soomaali isjiijiidata ah oo Soomaali isfiirfiirsata ahi meeshaas boos kuma leh, boos kuma leh. Dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inaynaan khadka ka dhumin kulligeen. Halkaasay wax marayaan, meeshaasaynu ka wada simannahay kulligeen. Wax inaan hoosta soo gala oo ina kala qayqaybiya oo yidhaahdo waxyaabo kalaa jira ma jiro. Dawlad kale oo ciidan keensanaysa Soomaaliya ma jirto. Dawladna weydiisatay oo dhahday ciidan baan keensanayaa Soomaaliya ma jirto. Sideedaba ma jirtoba, sideedaba lama weydiisan. Laakiin xaq baanu leenahay haddaan Soomaali nahay, waddan madax bannaan baan nahay. Haddaan dawlad kale oo u tagnay oo Carbeed oo aan dhahnay iyagana war na caawiya, waxaad na caawinaysaan, oo ay dhaheen waan idin caawinaynaa, micnaheedu ma aha inaan dawlad kale ku duulayna. Maaha micnaheedu. Micnaheedu ma aha inaan ciidamo ay leeyihiin intaan soo rarno Soomaaliya keenayna ma aha. Namay weydiisan, annana ma weydiisan. Annagu waxaan u baahannahay taageero ciddiina siinaysaan uga baahannahay. Hadday iyaguna siinayaan, saaxiibadan horeyba waa wax badan waan isla qabannee, diyaar baanu nahay hana siiyaan. Laakiin in dadka la misleading lagu sameeyo oo dhinac kale dadka loo gediyo, arrintaas waa nasiib darro. Dadka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka xishoodaan inay isu jawaabaan, ha ka xishoodaan in lagu ciyaaro mabaadii waaweyn iyo arrimo khatar ah oo taagan, in wax aan micno lahayn lagu ciyaaro oo dadka la dhex geliyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka daayaan, odayaasha Soomaaliyeed ha ka daayaan. Kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo iska horkeenka dadka ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Dadka Soomaaliyeed waa inay saf waaxida galaan, hal saf galaan, dalkooda wada difaacdaan. Waxay la tahay taas qof Soomaaliya oo ka soo hor jeedaa ma jiro, meel kastuu joogaba. Qof Soomaaliya oo diidanna ma jiro. Laakiin dadka markii si qaldan wax loogu akhriyo dadka Soomaaliyeed ee qabyaalado la dhex geliyo ee waxyaabo kale laga hadlo oo la istaataabto, waxaa inaga dhumaaya meeshii aan u soconnay. Deedna waa fashilmi. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddii la iskhilaafo oo waxaan micno lahayn laysku wada khilaafo, siduu Ilaahay sheegay, waad haddaad iskhilaaftaan oo midba meel aado, marka ugu dambaysa fatafshaluu, waad fashilmaysaan oo Ilahay yidhi, awooddiinnuna way tegaysaa, khalaas baad noqon. Horay baan u soo marray, 100 jeer baan iskhilaafnay, 100 jeer baan soo fashilannay, 100 jeer bay awooddeennu tagtay, 100 jeer buu cadowguna qabsaday. Haddana ma ku sii wadaynaa? Ma la sii wadayn? Waxa soo ma istaagto. Dadka Soomaaliyeed goormay qaan gaarayaan horta? Siyaasiga Soomaaliga goormuu qaan gaaraya? Odayga Soomaaliyeed goormuu qaan gaaraa?
Goormaa la qaangaara? Ma marka adduunka la rogo? Dadka Soomaaliyeed waa in ay qaan gaaraan, waa inay wax fahmaan, waa inay waxa ku hareeraysan fahmaan. Qof kasta oo kala qaybinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo qabyaalad ku kala qaybinaya, oo masaalix ku kala qaybinaya, oo gobol ku kala qaybinaya, oo deegaan ku kala qaybinaya, qofkaasi waa cadow Soomaaliyeed waaye. Cadow haddaad maqasho waa kaa un. Qof kasta oo dadka Soomaaliyeed midaynaya oo isu keenaya oo waxay wada leeyihiin ka wada shaqaynaya oo dadka isu soo kaxaynaya oo walaalaynaya, qofkaa waaye qofka Soomaaliga ee xalaasha ah ee saxdaana waa kaas. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka inay kala bartaan, waxaan ugu baaqayaa inay caqliyaystaan, waxaan u baaqayaa inaan laysku dirin. Kuwa darafka xuduudaha jooga iyo kuwa halkan jooga maanta oo xuduudda badda joogaayey, dalka isku si bay u jecel yihiin, isku si bay u leeyihiin, waa isku mid, isku dareen waaye. Marka waxaa waaye inay ogaadaan dalkeeda meeshuu marayo dalkoodu iyo waxa ka taagan inay ogaadaan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa xuduudaha ka baxsan iyo kuwa ku jiraba, waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaan ugu baaqaynaa deganaansho. Laakiin waxyaab markay joogto ay timaaddo dal, markay timaaddo, yacni meeshaas waxaa waaye waa khad axmar, waa khad casay noo tahay, khad cas bay noo tahay. Waxaanse mar kale ku baaqaynaa nabad iyo deganaansho iyo inaan la isgardarray.
Sida aad soo daawateen, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisan wuxuu xaqiiqada tusay Itoobiya iyo damacii gurucnaa ee ay la rabtay inay xoog ama xeelad ku hesho biyaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaana muujiyey intani looga gudbi karo midnimo iyo in dadka Soomaaliyeed ay hal meel uga soo wada jeestaan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray waxa uu si adag ugu jawaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo shalay ka hadlay xiisadda Itoobiya iyo sidoo kale ee Soomaaliya, isaga oo la saftay xildhibaanadii taageeray Itoobiya. 25-kii xildhibaan ee taageertay rabitaanka shacabkooda waxay naloo mid yihiin 13-kii SYL, waxaana la dareennahay rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, ayuu shalay yidhi Cabdilcasiis Laftagareen, iyada oo arrintan ay sida la fahansan yahay gadaal ka taagan tahay qorshe ay Itoobiya taageerayso. Laakiin dhinaca kale, Wasiir Jaamac oo jawaab ka bixiyey hadalkan ayaa tilmaamay in SYL ay tahay astaan gobonnimo oo mudan in la sharfo, maadaama ay tahay taariikhda ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Hadalka wasiirka ayaana waxa uu u qornaa sida tan: "Gobonnimada qaranka Soomaaliyeed waa ciwaanka qormadiisa. Waajibka koowaad ee maanta iyo goor walba oo la jooga naga saaran jiilasha naga dambeeya waa in aan ku sinno Soomaaliya oo mid ah, xur ah oo khayraadkeedu bad qabo. Wax walba oo kale aan ka gaabinno waana loo cafin karaa, balse waajibka naga saaran waddankeenna waa in aan ammaanadii ay awoowayaasheen nagu soo simeen aan ku wareejinnaa si dhammaystiran oo nadiif ah jiilalka naga dambeeya, ayuu yidhi. Ma jiro qof xaq u leh in uu ku takrifalo gobonnimada, midnimada iyo danaha qaranka Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale yidhi Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxa uu hadalkiisa sidoo kale ku daray: "Waxaa si gaar ah sharaf noogu ah aniga iyo inta ila midka ahba in aan doonta siyaasadda iyo u adeegista qaranka aan ka soo raacnay fagaarayaasha halganka, gobonnimo u dirirka iyo iska caabinta cadowga soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Taariikhda difaaca qaranka Soomaaliyeed waa qori isku dhiib, marba heer ayay soo maraysay, waxaana naga go'an in dhimbisha difaaca qaranka oo nool aan ugu tagno jiilasha naga dambeeya ama aan uga tagno jiilasha naga dambeeya, ayuu yidhi Wasiir Jaamac. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu ku daray: "Si gaara waxaan ula hadlayaa dadkayga ka soo jeeda deegaanada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Marna ma dhici karto in naloo hoosaasiyo cadow taariikhi ah oo ay awoowayaasheen diideen in uu dhulkeenna boobo ama uu dhulkeenna boobo, dadkeennana uu gumeeyo.
Cabdulqaadir Sakhaawudiin Sheikh Uways oo ahaa wiil Tunni ah, Digil ah, reer Koonfur Galbeed ah, ayaa ahaa aas-aasihii SYL iyo gobonimadii iyo hogaamiyihii 13-kii halgamaa ee gobonimo doonka casriga ah hogaamiyey. SYL nimadu waa astaan gobonnimo, heeryadiidnimo, taariikh sharafeed ay tahay in la dhowro. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeedna waxaan xasuusinayaa in kuraasta ay ku fadhiyaan ay yihiin kuraas gobeed oo leh sooyaal sharfan oo ay tahay in si gaar ah loo dhowro. Waxaan ku fadhinaa kuraas ay milkiilayaashoodu dhabta ah yihiin Cabdulqaadir Sakhaawudiin, Maxamed Cismaan Baarbe, Xaaji Maxamed Xuseen iyo halgamaayaal aan tiro lagu koobi karin oo ah aabbayaasha halganka taariikhiga ah ee difaaca qaranka Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale yidhi. Waxaan ku faraxsanahay in ogaalka iyo fahamka heerkan gaarsiisan ama heerkaa gaarsiisan ay leeyihiin rag iyo dumar badan oo maanta indho u ah siyaasadda Koonfur Galbeed. Waxaase waajib ah ama waajib naga wada saaran yahay in aan garbaduub u xirno cid walba oo wasakhaynaysa sooyaalka quruxda badan ee aan huwanahay, ayuu sidoo kale yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka gobta ah ee dega uma qaadi karno dhexgumo iyo sidoo kale wax dhaawacaya sumcaddooda taariikhiga ah kana weecsan taxanaha sooyaalka gobonnimo doonka ku astaysan. Qof walba oo naga mid ahna waa in dareenka uu qabaa, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Sidan taariikhda ka baranay, Koonfur Galbeed iyo dadkeedu marna gogol soo dhoweysa uma noqon doonto umana noqon doonaan cadowga taariikhiga ah ee qarannimadeenna. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa aad iyo aad usii cuslaanaysa xiisadda Itoobiya iyo Masar. Itoobiya ayaana Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhan ah Masar, iyada oo ku eedeynaysa in ay samaynayso biyo xireen. Masar ayaa sidaan oo kale horay Itoobiya dacwad uga gudbisay. Labada wadan ayaana hadda aad iyo aad isu ceyrsanaya, waxayna Itoobiya u muuqataa markaan mid cataw, calaacal iyo walbahaar badani uu ka muuqdo. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenna. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.